Salaan kadib, munaasabadan caawa xafladda oo ah xil wareejinta, waan u hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa, waan u mahadcelinayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay oo weliba habka casriga online-ka lagu doortay, haddana ay u dheertay inay tahay gabadhii u horreysay oo ka soo muuqata hoggaanka jaamacadaha ama mas-uuliyiinta ardayda jaamacadaha ka mid noqota. Salma, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga ka warbaahin ahaan Sahal Cable, kollay caawa faahfaahin badan uma baahno, oo madashaana markhaanti ka ah in Sahal Cable ay bahwadaag la tahay arrimaha bulshada oo dhan, si gaara bahda waxbarashada, oo madashaanan caawa joogno oo jaamacadda Boosaaso ee mas-uuliyiinteeda arrimaha ardaydu xil kula kala wareegayaan. Warbaahinta kaliya oo joogta ama ka casmani waa Sahal Cable. Marka intaas ayada tusaale iyo faahfaahin inoo ku filan. Sidii aan hore uga shaqayn jirnay arrimaha bulshada ee waxbarashadu kow ka tahay, si la mida baanu insha Allah uga shaqayn doonaa. Sahal Cable iyo bahda waxbarashaduna waa mataano, wayna wada shaqayn doonaan insha Allahu. Hadalka ma rabo inaan ku dheeraado. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa ugu faraxsan inaan kasoo qayb galna munaasabadan. Salmo, waxaan leenahay Allah kugu fududeeyo, hana kugu asturo xilka iyo mas-uuliyadda culus. Ammaanada iyo mas-uuliyadda lagu dhiibana waxaan rajeynaa insha Allahu siday tahay inaad u gudato. Maamulka hore ama guddoonka hore Cabdiraxmaan Suudina waxaan leenahay meel fiican baad keentay, insha Allahu hore inaad u socotaan ku rajeynayna. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar la yahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.